Manena weyn commissionku iminkay leeyihin waxbaan qabanaynaa. Waan horta waa halkan aan kasii dayn doona. Waay, aad iyo aad baan islaamayaa. Soo dhowaada. Ururada la dhacay, ururaa jira la reebay oo la dhacay, kuwaasaan caawa u hadli doonaa iyo cidda ay yihiin ururada la dhacay. Ceeb baa meesha taalla, waa la isboobay, boob baa yaalla, kushubashaa taalla, dhicitaan baa yaalla. Waxaasoo dhan waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, si saxana waanu sheegaya. Waay, haddaba yaa la dhacay? Waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobada korta ururadan ka hadli doonaa, murashaxa ayaa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo murashaxa guulaystana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa caawa focuska saari doonaa arrimahan doorashada iyo guddiga doorashooyinka sida waxu wadaan na waa ka hadli doonaa. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Shashada garaaca, sii gudbiya, koromka buuxiya. Guys, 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 koromka buuxiya. Waayay, soo dhawaada. Soomaalina waa la hadli doonaa. Waaye, arrimo badan baan ka hadli doonaa caawa. Waayo, horumarka, arrinta horumarka, arrinta aqoonsiga, ma garanaysaa, arrinta economic, strong economic, arrimahaasna waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Waxaanan kolley ku horreysiin doonaa ururkii, okay, sorry, inay looba maaha, ururkii Hilaac la odhan jirayna. Reer Hilaac oo ismuujiya, ismuujiya. Meeshan niyow waxa weeye, waxaa lagu leeyahay waxaa soo baxay saddex urur oy reer halkan oo 4K la yidhaha leeyihin. Saddex urur oy 4K leeyihin see u soo bixi karaan? Bal waxaad noogu sheekaynaysaan ayaga ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi summa wallaahi in la iska yeeli, inaan la iska yeelin ba. Wallaahi waxaa soo baxay hebelkaah, Kulmiye, saddexdaba iyagaa iskale. Waryaa, ururka Hilaac soo hari kara, soo hari kara, Hilaac soo hari kara, noo sheeg. Se afar baa waa 4K baa lagu leeyahay. Soo qora 4K, soo qora afarta kurtin. Caawa waa karbaashaya, saddex jeedaloo kulkul baan ku dhufanaya caawa. Anigu waxaa ma aqaano, leefleefku waa dhammaaday, ciddan laga leeyahay ma jirto, dibna loo ammaani maayo niyo, ammaan dambena naga heli maayen. Habeen walbana halkan soo fadhiisanaya, jeedalkuu ku dhacaya 4K caawa. Waay, sii gudbiya, shaashadaa la garaaco. Okay, waay, saddex urur bay helayaana. Ya maxaa tiri niyohoy? Block baa lagu gelin doona, waxaa soo qori. Waay, waaryaa Samaroon, mid baa horta idiin sheegay. Isaaq si guud baan la hadlay. Horta inan gumeedaatiin midgaatiin, sababtuna wax kale maaha, reerkaa Samaroon baa inagu jiray. Warkan maayarkii sitaa ma maayar Cabdikariin Axmed Moogaay daawanaya. Maayarow, adigana waa ku karbaashaya caawa, adigana waa ku karbaashaya. Anugu cidaan dhaafaya ma jirto, weji meli anugu. Okay, halkan iga daawo maayar adiguna. Okay, war cidaan daynaya anigu ma jirto maanta. Waay, waar waar, jooji. Kaasuma maayarkiiba mise waa mid kale? Wallaahi inaad karbaash baad iga rabtaa, Cabdikariin ninka la leeyo. Waay, waaryaa af 4K Cabdi Burco saad u leedi. Dhagaysta, u kaadiya. 4K siday saddex urur u soo bixi karaan? Ma reer kanaysa saaran baa afar usoo bixi kara? Wax nagu sheekanaysaa. Waaryaa, waxaan wax soconaya maaha. Anigu Hilaac xaqoodii baan raadinaya. Reer Hilaacna wallaahi summa wallaahi waa lagaga shubtay. Dhagaysta, waa qalad weyn, waa qalad aad u weyn weyn. Anigu waxaan arko waa arkan. Waay, wararka hortaan idin haya waa sii daynaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Inaan xanaaq ku bilaabo maaha, si caadi aan islaa u hadal, laakiin waa xanaaqsanaysa cadda laga bilaabo. Waay, Horseedna waa ka hadli doona iyagana. Runta waa wixii dee aan oogay baan sheegi doonaa. Anigu wixii aan ogahay baan sheegaya. Cidna meeshan anigu maan dhalin, runtaan ka hadlay. Anigu runtaa dadku igu dhegaystaan, wixii aan ogahay baan sheegaya. Saddex ururo waxa soo baxay: Kaah, Wadani, Kulmiye. Haye, haye, mee Hilaac? Mee waryaa Hilaac codku ka helay gobolka Awda? Waxaan Isaaq gebigooda waa Isaaq. Ummaddii Soomaaliyeed baana soo wacaysa. Ore Mawlid Samaroontii, beeshii Samaroon ila ma garanaysaa walaalahay, maxaa u soo baxay? Waxaan ku jawaabaan garan waay. Saddex ururoo Isaaqa wax soconaya maaha, lamana aqbalayo, wax la aqbalayo maaha. Soo mad garan? Annagu cidna u joojin mayna adeer. Shaashadaha la garaaco. Waay, waa bilaabaya. Ma Hilaac waa ka hadlaya. Hilaac, maadaama reer Hilaac ma joogtaan? War waa laydin boobay, waa laydin meesha musuq baa ka dhacay. Commissionkani waa maneeno ka haystana waan ka hadlaya caawa. Saddex karbaash oo kulkulul baan ku dhufanaya. Waxaan midgahaniyo midguu dhalayniyo meesha waa nugu dooqi. Waay, bismillah, Hilaacaan ku bilaabo. Hilaac waan iskaga bilaabayaaba. Waay, horta ururka Hilaac, Hilaaco ma joogtaan? Iyaguna way hurdaan. Samaroon haddaa istilaam caaw dood way hurdaan niyo darta. Soo toosiya niyo, soo toosiya. War Samaroon bal halgu sheergaray. Bal dad ururkoodii la dhacay oon weligood xisbi yeelan, oon weligood ma garanaysaa. Faysalna waa ka warramay, mee waa ka warramaya. Faysalna waa ka horreeya. Faysalna ka warran baa leeyahay. Waay, waa soo qoriyay. Faysal laftiisu waa la dhacay buu leeyahay, doorashada ma aqbalay, buurtu koraya baa leeyahay. Xaaladdu waa adagta horta.
Bismillah, reer ma ku jiraan? Reer Hilaac baan la hadlaya horta. War muuqaalkan reer Hilaaca la gaarsiiyo. Waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed bay nala yaaban. Reerkii Samaroon la odhan jiray ee qura ee Dhulbahanta inaga tegey, Dhulbahanta inaga tegey oo yidhi waxaan ma rabno, dimuqraadiyadna Somaliland kama jirta yidhahda. Soo mad garan? Dhulbahante ayaa ma garanaysaa Cali Khaliif Galeen maalin walba odhan jiray waar dastuurka la furo, waa la diiday. Waar dastuurka fura, waa la diiday. Iska daaya in dastuur la furee, dadkii Laascaanood ayaa habeen walba waaryaa reer Laascaanood dadkan ka dilna caawa waan sheegaya maxaa caawa inta qofee laga dilayna caawa reer Laascaanood ee madaxa loo soo duubtay, maadaama nagu soo kala qabateen. Anigu runtaan caawa ka hadlaya, wixii duubanayaan ha duubtaan. Waryaa reer Laascaanood waxaa laga dilay 3000 oo qof ayaa madaxa loo soo duubtay. Cidda u soo duubatayna caawaanu sheegayna aniyo anigu cidaan u joojinayna ma jirto. Midgahan midguhu dhalay niyo sidee ururka Hilaac u reebaan? Sidee u reebaan? Waa ninka qura ee wax Isaaqa aan ku jirin wuu hadhay, knockout weeyaan, caynkan searchinka kuma jiro, waa branki baa lagu leeyahy. Hooyadiin haddaba uu sheegay haddaba waa kaas. Wallaahi caawa waan qasayaana meesha. Waxa weeye nimankaa Dhulbahante 3000 oo nin baa laga dilay, madaxaana loo soo duuban jiray, waxaana ka shaqaysay arrintaas. U kaadin maayo, wallahi u kaadin maayo. Calan casta anugu cid baan ka hadlay, qabiil baan ka hadlay, waan sheegaya cidday ahaayeen, cidday ahaayeen un baan anigu sheegaya. Waryaa nimankaa Dhulbahanta waa gob, 3000 oo nin baa madaxa loo soo duubtay oo la dilay. Markii dambena lagu leeyahay waxa dilay garan mayno, waxa weeye malaa iyagaa is dilay, wax noocaas iyo macnaha Puntland baa dishay. May dilin Puntland, may dilin. 3000 baa laga maraya waryaa Dhulbahanta, 3000 oo nin ayaa laga dilay, madaxaana loo soo duubtay, calan cas baana dishay. Odayga Nuux Taaneel ku jooga maxaa loo xidhi waayey? Maxaa calan loo xidhi waayey? Maxaa Dhulbahante la odhan waayey dadka allaysaan hal qabto? Waxa weeye haddaba anigu caawa Hilaac baan u hadlaya. Yes, Hilaac baan u hadlaya. Waxa weeye dhegeysta, Hilaacow, may maqlaysaa? Doorashadii horta waa ku soo baxdeen. Gobollada galbeedka waa laydka codeeyey, Gabiley waa looga codeeyey, Hargeysaa looga codeeyey, Sool baa looga codeeyey, Sanaag baa looga codeeyey. Ururkii dhammaay brofeseerku lahaa xoolihiisii waa lagu shubtay, isaguna waa iska miskiin. Odayga la leeyahay 3000 oo nin baa Dhulbahante laga dilay, waa run. Haddana waxa weeye maxaabiisteennii bay hayaan. Bal ka waran, reerkaas way naga gobsayin. Innagoo 3000 oo nin ka dilnay oo habeen walba madaxa usoo duubanaynay ayay maxaabiisteeni iminka jeelka ku hayaan 400. Idinku waa dil leydeen haddii saa laydku samayn lahaa. Waan ka hadlaya cidda dishana waan ka hadlaya. Wax badan baan ana caawa qarxinaya. Wallaahi waa la soo qarxinaya caawa, waa la isu soo qarxinaya. Mawlid waa qarxinaya caawa. Waay commissionku waxaan iminka ay walaaqanayaanna may hadlin weli, may hadlin. Ikaadi, war miyay hadleen baa layidhi. Ikaadi, ikaadi. Yaa yidhi way hadleen? May weli hadl iminkay hadlaya ma filaya 12-ka ma gaadhi. Halkan aan ka saaraya inan gumeedkan commissionka haysta waa inan gumeed horta. Waa ninka kule saddex reer, saddex xisbi oo 4K aa soo baxay. Haddaan kaa yeelo saddex xisbi oo macnaha reerkoodu saddexdaba iyagaa iskale, saddexdaba iyagaale, waan hogaaminayna. Samaroonoo inala deganaydna ilan gunnimada eeg, waa gunnimo wax ka weyn ma jirto. Soo maad garan in la isqabto Isaaqa weeye. Siday Samaroon ku hadhi kartaa? Hilaac suu ku hadhi karaa? Waryaa Burcaa looga codeeyey oo Laascaanood baa looga codeeyey oo Sool baa looga codeeyey. Inan gumeednimada noocana annaga noola imaysan. Horseed waan ka warramay, Horseed waan ka warramay. Reer Horseedna way joogaan, soo ma joogtaan? Idinkana runtaa idiin sheegay caawa. Macnaha waxaa jira dee laydka qaranaya idiin sheegay. Anigu waxaan weji aan leeyahay ma jirto. Waay, codku mu soo noqnoqonay. Waay, waxa weeye meeshan la leeyahay waxaa soo baxay Kaah. Ma Kaah baa soo bixi karaa? Waryaa reerkani siday saddex xisbi u soo saaran karaa? Ya yay ka badan yihin markaa? Ma Samaroon baa laga badan yihin? Samaroon miyaa laga badan yihin? Ya laangaab hadduu jiro, laangaab hadduu jiro waan sheegaya caawa cidda uu yahay waan sheegaya. Samaroon ma dhicin, Hilaacana ma dhicin. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar Soomaaliya berigii hore lagu soo bahdilay oo la yidhi waxa weeye codkii baad weyday. Somalilandna in maanta la yidhahdo inta codkiisii lagu shubto dee la garan maayo wax dhacay, la garan maaye. Commissionka hooyadad ha u sheegaan, commissionkaadii soo qoraysa inan ka yara commissionka haystaana baastar baastar dhale weeye ee hebelow Muuse leley ee aad ii sheegaysa kolba isdaawanaya, kolba intuu dadka u yeedho aan waxba ka hadlayn. Habeen walba shir jaraa'id buu qabtaa. Waa attention seeker new attention buu raadinaya. Waa ninka kolba kule hablaha TikTok hay soo ammaanaan isku kay qabsada. Waxaasaan commission ku sheegaysa. Waxa weeye ninkan waa lala soo hadlay, codadkiina waxa weeye reerkiisaa la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi niyo noo soo saar Kahna. Kaah waa dhacay, anigaa hore uga hadlay.
Qaabku ku dhacayna waan sheegay. Kaah maba soo bixi karaba. Kaah waa baranki, maba noqon karo xisbi. Kaah qof aniga iga dhaadhicinaya xisbi buu noqonaya, Kaah waa baranki. Gabiley, Hargeysa waxba kama helin. Gabiley waxba kama helin. Dhammaan Somaliland oo dhan 0.7 baa lasoo qoraa, soo maha? 0.65 buu helay, 0.65 wax ka badan. War Siiraanyo waan u ducaynaa, u kaadiniyo Siiraanyo annagu dee ma haysanay. Ilaahay u naxariisto. Qof baa wuxuu soo qoraya Siiraanyo u ducee. Siiraanyo soo niga u ducaynay. Marka reerkaaga la karbaashay runta loo sheegay le Siiraanyo soo gelinaysa. Siiraanyo adeer mujaahid buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynay. Dee meydkiisiina iyagaa haystee, iyaga weydii maxay dhakhtarka weyn waa habeenkii saddexaad uu tallaagad ku jiro. Markaa iminka Siiraanyo hay geline, aniga hay hor dhigine, meyd ha igaga baxsanay. Siiraanyo Ilaahay u naxariisto, mujaahid buu ahaa, nin magaran Soomaali oo dhan taqaanuu ahaa. Waxa weeye dee dadkaasaa haysta, dee dadkaasaa haysta oo ilaa hadda aan aasin odaygii. Anigu waxay u haystaan garan maayo. Meydka markii waa in la dedejiyo. Shareecada Islaamku saas sheegaysa, shareecada Islaamku saas sheegaysa. Waryaa, ii kaadi, su'aalo kale hay dhex gelina, yaanan hadalka igu kala lumin. Siiraanyaha loo duceey. Eeg eeg eeg, dhegeysta. Saddex xisbi baa ku qaranaysaa miya meydka Siiraanyo? War Siiraanyo wuxuu ahaa halgamaa weyn buu ahaa, Ilaahay ha naxariisto. Annaga adeer ka naxayna, idinku waa idinkaa kolba talaagada ku haysta. Ma lama aasayo? Goormaa la aasaya? Doorashada macnaha ma siyaasad baa la gelinaya meydkii Siiraanyo? Mee doorashada marka la yeedhiyo si aanay dadku buuq u samayn kadib baa la aasaya. Waxaad rabtaan marka inta codkayga dhacdaan inaan hadhow idinku nidhaahno Siiraanyaa dhintay, hale way tacsiyeysiin ee la dayo. Waa laydin ogi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa soo wadaan baa la ogi. Ee Siiraanyo laguma gaban karo, Ilahay naxariisto. Waay, waa Dhulbahaanta, idinkuna dee Siiraanyo ka fogaada. Maxaa ku caysaan Siiraanyo? Idinkuna Siiraanyo maxaa ku caysaan? Gunya guntu dhashay. Wallaahi bilaahina ciidanka soo fasixi. Wallaahi bilaahi haddaa Siiraanyo mar dambe caydaan, ciidanka Qorilugad baa wallaahi soo fasaxay. Dhulbahanto ima taqaanaan, gunya guntu dhashay. Waa niyo topic baa laga leexiyey. War waxaan kumankaas ka xidhaniyo waxaan Siiraanyo soo qorayaan, macnaha Siiraanyo macnaha anigaa layga hoos gelaya. War kumanka iga xidh, kumanka iga xidh. Waxa weeye mawduuc baa ka baxay bay halkan marinay. Mee dhegeysta, eeg, Siiraanyo caynkan mawlida ka waran. Macnaha waxaa la rabaa in topiga layga leexiya la rabaa. Kumanka waan xidhay. Waay, dee Ilaahay u naxariisto. Okay, waa arrintaas. Siiraanyo waa ka baxay. Siiraanyo nin weyn buu ahaa, taariikh weyn buu leeyahay, habeenkaanan ka sheekan doona. Waay, waxaan ka hadlayaa anigu, dhegeysta, ood ku haystaa saddex urur baa noo soo baxay maanta o dhan. Soo ma faanaysaan? Soo meel walba meelaha kuma soo dhadhajinaysaan Saleebaan Gaal iyo ma garanaysaa kii commissionka iyo saddexdii xisbi? Waryaa, Hilaac lagama laandheeraysna. Komanka fur baa laleeyahy. Waan furaya. Waa shaashada la garaaco, shaashada garaac. Waay, dadku waxay leeyihin komanka fur. Waa idin furaya, shaashada guys garaac. Waay, 20,000 gaarsii. Waay, waan furaya wallah. Dhegeyst, laakiin wax kale aniga topic waxaan ahayn haysoo qorina. Topic baan ka hadlayaa, dad baan u hadlayaa, waxaan topic ahayn haysoo qorina. Billahi calaykum. Waa furaya, fur bay laysu aba sugniyo arka laga furaya wax. Warde waa kan furmilaybe. Okay, waa naga furay. Okay, wuu diiday marka hore. Waay, waxa weeye markaa, waxa weeye inaad waxaan dee barnaamijkan ka hadlayahay waxaan ahayn haysoo qorina. Billahi calaykum, topic ha iga lumina. Waxa weeye markaa shaashadana garaac, ku yaaca, ku yaaciya, ku yaaciya saaxib. Waxa weeye warniyow Horseed waan ka hadlaya inaad ii kaadiye. Arabow waan ka hadlaya. Idinkana waxa weeye isfiilataa qabtaan. Waxa weeye dhammaantiin waxa weeye Horseed ka waran, Horseed waan ka hadlaya. Ma faham? Anigu ururkiina miyaan ku dheganay? Anigu miyaan ku dheganay ururkiinan Horseed la leeyahy? Habeen walba waa nigii u doodaynay. Miyaan ku dheganay? Soo baxa haddaa soo baxaysaan dee oo wixiina dhacsada. Idinkana waan idin ninkii koowaad ee idiin sheegay baan ahaa in laydin boobo, laydin dhacay. Habeenkii koowaad ayaan idiin sheegay. Arabow, abaal ma lihidini. Habeenkii koowaad dadku waar ururkiina Horseed waa la reebay, kaalaya dagaalama. Wasaasaad ku waxaa iskaashanaysaan Samaroon. Samaroon waxay leeyihiin waa ururkoodii la dhacay. Idinka reer Ucidnama waxay leeyihin waa la dhacay. UCID qaar ka socdaa macakule waa la dhacay. Reer UCID idinkuna soo raaca way mudaaraad. Hargeysa waabay gelinaysaabay haddaa saddexaas israacaan waaba adkaati. Waay, horta maya, Samaroon baan u hadlaya. Samaroon Isaaq maaha, waa reerka halkaa degan ee Somaliland dariska. Waaryaa, sidee loo yidhaahdaa saddex xisbi oo isku reer siday u soo bixi karaan? Bal ii sheega, bal komanka ku soo qora. Iga bixi muraayadanna, habeenkan xidhanay. Iga bixi, iga bixi muraayadanna. Halkaa igu soo qora. May maqlaysaan? Waaryaa, may maqlaysaan? Muraayadda waa laxay. Waaye, waxaa ii soo qortaan sideebay saddex xisbi oo reerkani Samaroon may ka badan yihin? Bool baan tuuraya, sug, bool baan u tuuraya.
Wallaahi billahi tallahi, waxaan waa cadaalad horniyo, waxaan waan xanaaqay, dhidid dhidid baa iga soo booday wallahi. Iminka commissionka bal waxay ku dhawaaqaan.